Agaasimaha cusbitaalka guud ee Burco, Doctor Cabdi Suudi Ibraahim, ayaa deeq caawimo oo isugu jirtay dharkii ciidka, timir iyo lacagba ka guddoomay ururka Somaliland Mental Health, caawimadaasoo loogu talagalay dadka qaba xanuunka dhimirka ku jira cusbitaalka Maandhay ee magaalada Burco. Mawlid Cali Maxamed oo ah guddoomiyaha Somaliland Mental Health ayaa sharaxaad ka bixiyey deeqdaasi.
Waxaanu doonaynaa deeq kooban oo aada u kooban inaanu ku wareejino agaasimaha guud ee dhakhtarka Burco, Doctor Cabdi Suudi. Doctor, alaabtan waxaa soo dhiibay hablo muxsiniin ah oo qurbaha jooga. Maryahana waxaanu ka soo ururinay qaar ka mida waxa weeye suuqa. Marka adigu maryo badan bay ahaayeen, laakiin dadkii bukaanjiifka ahaa ee aynu dawada siinaynay xaafadaha joogay baanu maryihii u reebnay intoodii badnayd. Marka 15 labis oo ka mid a dadka dhakhtarka inoo jooga ayaanu soo qaadnay. Waxaa kaloonu sidnaa timir adugu afar tanag oo markaa aanu insha Allah ugu talagalay in nus saacaha la siiyo, iyo markaa lacag fidri ah oo dhakhtarka loogu talagalay. Marka agaasimee, 300 waa fidri, waxaana soo dhiibay hablaha jooga Holland ee inanta la yidhaahdo Hinda Maxamuud Diiriyaana ka wakiila.
Waxaa dhowr aayadood ama aayadaheenna Qur-aanka marka diinteenna la eego meelo badan bay ku soo arortay wa anfiqu, wa anfiqu, wa anfiqu. Marka runtii in wax la bixiyo oo waxa weyaan wax lala hadho qofka bini'aadankaabay hadhow toola wax u tahay, oo waatuu Nebigu yidhi: "Ittaqu naara walow bishaqi tamra." Naarta iskaga dhiga oo gaashaan iskaga dhiga, jeex timirhana ha ahaatee.
Agaasimaha cisbitaalka guud ee Burco, Doctor Cabdi Suudi Ibraahim, ayaa dhankiisa ka daran celiyey.
Runtii aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa hablaha muxsiniinta ee maanta deeqdan soo bixiyey ee Hindikow ka tahay ee ku soo sadaqadaystay dadkoodii baahnaa ee aadka u jilicsanaa. Runtii cisbitaalkan waxaanu ku daweynaa dadka bulshada ugu jilicsan, waana dadka ka xanuunsanaya maskaxda ama xagga dhimirka ka xanuunsanaya. Runtii laba qaybood bay isugu jiraan dadkan halkan ku daweynaa. Waa qayb bukaan jiif ah oo halkan hooy u yahay oo halkan lagu daweeyo, cuntadiina lagu siiyo, iyo qolo bukaan socda oo iyagu u soo doonto oo keliya dawadoo keliya usoo doonta. Marka tirada ugu badan ee dadkan halkan ku daweynaa waxay u badan yihiin dadka bukaan socodka loo yaqaano oo dad dhowr iyo toban kun gaadhaya. Marka aad iyo aad baan Mawlida idinku mahadnaqaynaa haddaad tihiin ururka Somaliland Mental Health oo mar walba cisbitaalkan idinku garab u ah oo wixii dadka muxsiniinta idiin soo dhiibaan si wacan u soo gaadhsiiya.
Deeqdani waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.